Wax kale ma dheerin. Deegaamadana howlahaasu ka qabto. Soomaaliya ma tiraahdeen hubka ayaan laga qaadin? Yes. Cunaqabataynta lacagta ha ka qaadinina? Yes. Maxaa u tiraahdeen? Dadka hadda xukunka ayaa gacan mas-uula inaysan waxaas ku dhacayn baan ogeyn. Cunaqabataynta hubkii baa la qaaday, hub tahriibaa la soo geliyey. Mareexaan baa waxaa heleen 2000 oo ma garanaysaa dhashiike. Cabdullaahi Sii Cabdullaahi Deni baa afar waaraad la soo degay. Xuduudii Soomaaliya in civil warki dib ugu noqotay qarka u saaranta. Waa waxaan dad aan mas-uuliyadda qaadi karin baa hadda xukunka haya. Inta dadkaa meesha laga qaadayo inaan laga qaadin weeye. Cunaqabataynta dhaqaalaha in Soomaaliya laga qaado hadda sax miyay ahayd? May. Nimanka qubuuraha qodanayo cagafta wata hadday Soomaaliya lacag loogu soo dhiibo maxay samaynayaan? Macnaha anugu Soomaaliya inay horumar gaarto waxaan oo dhan waa kala soo shaqeeyey. Lacagta markii la mideynayay Puntland iyo dowladda federaalka miisaaniyadda waa la mideeyey. Beesha caalamku iyadoo Puntland accountkeeda lacagta ugu soo riday, dowladda Puntland waxay saxiixday single account, maaliyadda in lasoo mariyo dowladda Soomaaliya. Waxaasoo dhan waxay qayb ka ahaayeen deen cafinta, waa la shaqaynayna. Laakiin markaan aragnay Xasan Culusow iyo tiimkiisa, war waxaan hal hakiyaan ku niri dadka yaan civil war hogaamiye kooxeed dol gacanta ugu jiraaya. Hadda haddii hub lala soo dego dadkaas laynaya Soomaaliyeed meel fog baan ka keenaya. Arrintaa ha la yara hakiyo. Waa niri, waa niri.
Waaye balal
Intaas waa niri, laakiin dee nagama aha Soomaaliya nacayb inaad yaro. Waxaan ka soo shaqaynaynay shan iyo toban sanaan ka soo shaqaynaynay.
Ku darso dee.
Waaye.
Su'aalo isku taag, su'aalo dhan isku taag.
Inaadeer wiilkaadi abwaan.
Somaliland ha go'do, Somaliland ha go'do. Maxaan ku sheegayay?
Inaadeer abwaan wiilkaadi.
Ma taamaan nooran Ma taamaan nooran. Somaliland waxaan nidhi aragtidooda xor bay u yihiin. Dee inaad taasi adigoo Dhulbahantaa aragtidaada xor baa u tahay. Annagu nimankaan dee inaan maanta oo dhan dhahno Isaaqu waa Yuhuud iyo de waxa inaad aan dheeru ma oran karo, dadka kala oran karo.
Wiilkaadi waa
Annaga hadalka annaga meel fog buu tegaya oo nala qabsanaya madaxda, marka ma dhihi karno. Marka waa inaan dhahnaa Isaaqu aragtidooda xor bay u yihiin, moogtahay. Dee Ilaahay baana de qofka aragtidiisa siiyey, ma garan.
Waaya, horta iraadow, horta iraadow, horta Puntland markii la dhisay maamulkii ugu horreeyay ee nimankan gooni-goosadka mooye, Soomaali diidka mooyaane, maamulkii ugu horreeyay bay ahayd. Soomaaliyana mar bay waxay u ahayd iyadu dowlad. Waa realityga markaynu ka hadalno, mar bay iyadu dowlad u ahayd Soomaaliya inta kale nimanka gooni-goosadka mooyaane. Neeshinka ummadda Soomaaliyeedna 80% 70% mar buu isugu yimi. Okay, waxay jaanis u heshay oo nimankan la yidhaahdo gooni ugoosadka ahi, maadaama ay maamulkii civil warku markuu dhacay maamulkii ugu horreeyey ee dhismo ay ahaayeen, jaanis ay lumiyeen bay u heshay Puntland nasiib. Jaaniskaasoo ahaa in meesha keliya dadka dalka wax laga weydiiyo, meesha keliya ee nabadgelye ah, meesha keliya ee system iyo haddii Ilaahay kure kala dambeyni ka jirto, meesha keliya ee dhaqan iyo haddii Ilaahay kure aan isbaara oolin, meesha keliya ee aan dhiig 24 hours daadanayn ma yeeshay. Deked shacabku dhistay iyo airport haddii Ilaahay kure beesha caalamka laga soo qaaday oo haddii Ilaahay kure Soomaali laga soo boobay oo la soo dhacay oo tuugo ah, in aad ku faantaa waxba kuu tari mayso. Laakiin waxaa wax kuu tari lahayd in inta dhaqaalaha ummadda looga faa'iideeyo, dhaqaalaha heefiga ah ee ummadda soo gelayay, hadday dekada tahay, hadday eerboodo tahay, hadday ganacsi tahay, hadday xoolo la dhoofiyo tahay, hadday ganacsi tahay, hadday ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Etoobiyaba ganacsiga kasoo dega. Dekada Boosaaso xidhnay, taa waxaan leeyahay Muqdisho xidhnayd, tii haddii Ilaahay kuu roon yahay Kismaayo xidhnayd, dekado kale ayan jirin. Il bay ummadda Soomaaliyeed iyo ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Kenya u ahay. Dhaqaalaha waxaa lagu dhisi kari lahaa warshado, waxaa lagu dhisi kari lahaa wadooyin, waxaa lagu dhisi kari lahaa jaamacado, waxaa lagu dhisi kari lahaa cusbitaallo, waxaa lagu dhisi kari lahaa ciidamo, waxaa lagu dhisi si kale u ekaan lahaayeen deegaankan. Shantii gobol iyo degmadii lagu asaasay si kale u ekaan lahaayeen. Ummadda Soomaaliyeedna iyaga isugu iman lahay. Dowladnimada Soomaaliyeedna aasaaskeeda iyo bilinkeeda iyo caasimadeeduba halkan ay noqon lahay. Maanta loser may ahaadeen. Wuxuu yihi Cabdiweli Cali Gaas, Puntland waa gabadh qurux badan, laakiin sanad dadka intuu lacagta ka ururiyaba Dubay guriga kaga dhistaa, dadka intuu lacagta ka ururiyaba Musabi ganacsi kaga furtaa. Aaway Puntland? Xaggay joogtaa Puntland maanta? Puntland waxa la yidhahdaa neem bay u jirtaa, magac ahaan bay u jirtaa, laakiin dowlad ahaan uma jirto.
Shan gobol iyo degmaa lagu asaasay, shantii gobol iyo degmadii mee waa laba maamul maanta. Bari baa maanta xaaladeeda aad ogtahay, Garow waad ogtahay, Gaalkacyo aad ogtahay. Labadan haddii ilaa hadalkooda badaa, maamulkan cusub isaga hadalkiisa badaa. Maxay Puntland tartay? Maxay qabatay? Airportkan Cabdulla Cali Gaas baa soo dhacay oo lacag Soomaaliyeed oo ay Soomaaliya lahayd bay ahayd markuu ra'iisul wasaare ahaa. Dekedan ummad Soomaaliyeed baa dhisatay, nationka Soomaaliyeed baa dekedan le, adigu ma lihid. Ethiopian baa wax ku laho, Kenyaati baa wax ku laho, Jabuutiyaan baa wax ku laho, haddii Ilaahay kuuraya Hawiya wax ku laho, Isaaq baa wax, nation Soomaaliyeed baa dekedan dhistay. Deked dowladda Puntland ama maamulka Puntland u dhisay maaha, dekada Harti dhistayna maaha, nation ummad Soomaaliyeed baa dhisatay. Maxaa kale oo la qabtaad sheegi kartaa? Nothing else. Waa zero. Wakaa ciidankeedii streetka tuban yahay ee shacabka uu xabadda la dhacay isbaarooyinka u dhiganay. Puntland marka magac ahaan bay u jirtaa, name Puntland la yidhaahdaa jireen. Realitiga laad iska indhatirasaan iyo runta aad indhaha ka qarsanaysaan ee aad leedahay maymay waa been aad leedihiin, wataa ay la dildilaacaso, bari dilaacayo, Garoowe sidan tahay, haddii Ilaahay kure Gaalkacyo hadalkeeda da dhaqankeedii iyo siyaasigeedii iyo culimaadudiinkeedii iyo shacabkeedii iyo ciidankeedii ayan is haysanin. Maxaa keenaya? Waxaa keenaysa guuldarrada siyaasadeed, maxaa keenaysa burburka Puntland. Completely way burburtay, completely way burburtay. Guuldarrada siyaasadeed ee federaalka, guuldarrada siyaasadeed ee gudaheeda, guuldarrada siyaasadeed ee qaybsanka shacabkeeda, guuldarrada siyaasadeed ee ciidankeeda qaybsanaantiisa, guuldarrada siyaasadeed ee dhaqaalaheedii nin keliya jeebka ku qayo dadka cunaha ku dhegay. Come on, brother. Haddii si wacan loo maamulo siday noqon lahayd? Si kale u ekaan lahayd. Ummadda Soomaaliyeed baynu hogaamin lahayd. Ama mid yidhaaho waa go'aya ha ahaato, ama mid kale oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhowr iyo 30-kaa sano maalin walba qarx iyadoo googo'aya ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed baynu isugu keeni lahayn deegaankeenu, hogaamin lahayn oo si wacan u maamuli lahayn. Markaan kuleeyahay sawirkee markaad ummadda Soomaaliyeed ka leedahay qorsho, bal adigu qorshahaaga iyo sawirkaaga kaa tahay is akhri, adigu is akhri. Waa inaad horta adigu is akhri. Kumaa tahay adigu? Leaderskii kaa soo baxay waa kuwama? Hogaankaagii waa kuwama? Deegaankaagii sidee tiri? Soomaaliya waxay dhaamaa ma jiraan. No janiskaad heshay waxay le ma jiraan. Xamarna ma helin, Waqooyi Barina ma helin, Jubbalandna ma helin, Koonfur Galbeedna ma helin. Jas nimankaa gooni goosadkaabaa helay, nimankaasuna way garan waayen. Adiguna waad ku xaartay farxaltee wax lis. Maanta inaad Xasan Sheekh Maxamuud cayda mooyaane wax kale oo saamayn ah oo ummadda Soomaaliyeed aad ku leedahay ayan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud inaad TikTok ka cayda mooyaane, nothing, zero. Beri baan saa yeelay, berigaad saa yeeshay, sow berigii lama joogo, maanta la joogaa. Faraxalatee wax lis. Ummadda Soomaaliyeed meel ka raaca, ummadda Soomaaliyeed meel ka raac inaadeer. Waan idin salaamaya.
Maya, gala dagaalko kelmad baa ku dhahaya inaa arba kelmaddaasaan dhahaya. Horta gala dagaalko, Soomaaliya arkaysid oo la dhisay oo laamiga baa la dhisay, aeroboorraha dowladdii kacaan ku dhistay, warshadaha la keenay, waxaas deyn bay ahaayeen beesha caalamka laga keenay. Laamiga qaybna Chineska inoo dhisay, qaybna Talyaaniga inoo dhisay. Horta Afrikaanka hadda waxaa laga sameeyaa tareemo, wadooyin tareemo Chineskaa sameeya. Dowladaha Afrikaanka horta sidoodaba deeq beesha ka keeneen wax ku dhistaa. Dee beesha dowladaha Afrikaanku cashuuray qaadeen iyo resources ay leeyihiin waxbaba kuma dhistaanba. Adigu marka dee nin iska mucaarada tahay oo Puntland mucaarad ku eh, dekedii shacabku dhisayna waxaa tidhi ha sheegan shacab baa dhistay, shacab Soomaaliyeed, oo xataa tii shacabku dhiseen ma ogolid. Tii beesha caalamka iyo laga soo qaadana waxaa tidhi ha sheegan beesha caalamka ka soo xadeen. Maxaa rabtaa marka? Ma geel iyagaa soo gadanaa dekeda ku dhisnaa? Ol adigu geelaa soo galo oo deked ku dhiso. Geel la soo galo deked laguma dhiso. Ama mashaariic beesha caalamka laga soo qaaday iyo World Bankiga iyo European Unionka iyo baa dowladu wax ku dhisaan inaadeen, ama shacabkaas abaabulo intay wax ku darsadaan bay wax dhistaan. Labadiiba Puntland waa ka jiraane, teebaad iyo ogoshahay libinteeda? Mideeda kale, Soomaaliya inaadeer markay iikaadi Soomaaliya markay burburtay anaa dadka ugu liitay inaadeer. Tuulooyin bay ahayeen magaalooyinkaygu, ayraboorra ma haysan, dad la xoola haysta ma joogin. Beri hore aan ka guurnay, koonfur aadnay annagoo dhan.
Deegaamo waxaa jira aniga iga barwaaqo badan oo Daarood degan yahay, oo weliba dadkii madaxda Daarood degan yihiin. Jubbaland iyo 20 sano ay dowlada yihiin, maxay soo siyaadiyeen? Dhulkoodii Shabaab ma ka saareen? May. Dekeda ma dhiseen? Aerobooro ma dhiseen? May. Waddo ma dayactireen? May. Jaamacada ma laga sameeyey? May. Warra karooni waxa Puntland ka dhacay laandheerannima halkaa ka jirta niyo. Koonfurtu waa iga barwaaqo badan tahay, webiyaal baa dhex mara, caasimadii Soomaaliyeed oo dekada weyn, airboortka ugu weyn bay ahayd. Marka aniga leedahay dadkii baa isugu kaa yimid jaanis, jaaniska caqli, jaanis iskama yimaado. Orad adigu intaad seexatay jaaniskan, jaanis waa runtaa, waana soo maray caqli baa, laakiin Ilaahay waana salosiiyey, Ilaahay baa noo gartay. Qofka Ilaahay ma qadiyo. Haddii wax kugu dhex jiraan, waxa kugu dhex jira Ilaahay dadku kaa dhex tusaya. Haddaad doqon tahayna doqonnimada dadku arkayaan, haddaad fariid tahayna fariidnimada Ilaahay kugu dhaliya dadku arkayaan. Waa run, jaanis baan helnay, jaaniskii ma ka faa'iidaysanay? Waa ka faa'iidaysanay. Puntland oo Soomaaliya markay burburtay iikaadi dee garaadina waa ku tusayaa waa ku tusayaa.
No, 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 no. Iikaad halkaas halkaas kaaga qabta iikaad. Aa ku saxaysid, aa ku saxo, aa ku saxo, aa ku saxo, aa ku saxo.
Haye haye.
Tay qolada gooni goosadka baa waxay maamul dhiseen ama lala dhisay iyaga oo Xamar ay 10 xaafadood u kala go'an tahay, wax administration iyo wax nidaamayna meel kale uusan ka jirin. Jabhadnimadoodii baa caawisay, ay dee ciidan jabhada hoo soo galay oo dowlado shisheeye caawiyaanoo bay ahaayeen. Awood kastaba hala ahaadeena waxbay dhiseen. Ilaa Hargeysa keliya buu ku koobnaada, ilaa muddo kadib Berbere qura ku koobnaada hadduu doono, waxbay dhiseen. Maalinta hadday iyagu Soomaali isugu yeedhi lahaayeen oo kasban lahaayeen oo Soomaalinimo ku dhawaaqi lahaayeen, dee madaxweynahana way heli lahaayeen, caasimadiina ilan dab baa ka socday, waa lasoo wareejin lahaa. Is a loose, waa loose gareeya. Taaniskii labaad wuxuu ahaa day Muqdisho haddii dagaal ka dhacay, koonfur dagaal ka dhacay, ee meel dagaal ka socda bay ahayd oo dagaalkii uu saameeyadoo qabiil qabiil oo inagu waynu ka fogey, inamuu saamayn dagaalku heef weyd haynagu soo dacal dhabo roobka halkaa waa dacal dhabay baa wuu inagu soo dacal dhabay, laakiin inamuu saamayn oo iyada laftigeena dee waa tii qoladii Ikhwaan Muslimiinka soo galeen oo ilaa Boosaaso ilaa Garowe soo gaadheen. Laakiin dee haddana sida uu Xamar u saameeyey iyo koonfur dagaalku ilaa Kismaayo dee inooma saameyn. Sidaa darteed maamulkii labaad ee aasaasa buu ahaa, Soomaalinimadana ogol, weliba hoggaan siyaasadeed isu dhigay in ummadda gasbado. Okay, kii hadday beesha caalamka tahay, hadday dhaqaalo lasoo qaadan tahay, hadday siyaasad arrimo dibadeed tahay, hadday siyaasad arrimo gudeed tahay, hadday cid lala hadla tahay, hadday ganacsi tahay, dekedihii oo xidhan, eerboodadii oo xidhan, jaanis buu helay Puntland ay heshay. Jaaniska ay heshay, ogow, muu ahayn caqli ka yimid ama ka soo maaxday Majeerteen.
Gara dagaalka uga bax ha dhamaystay yidhaahdeen, hadal dheerna qaatay.
Ama kelmaddaasaan ku gabagabeynaya horta inaan argala dagaalkow. Jaanis waa helnay, jaaniskii marka ma ka faa'iideynay? Dee Soomaaliya soo annaga dowladda u dhisnay oo Xamar tagnay oo madaxweynihii qaadanay. Fiiri, Soomaaliya markii burburaysay dadku waxay yaqaanaan caasimadda iyo caasimadda labaad. Caasimadda labaad Soomaaliya way dhisnayd, isteeshadeeday lahayd, aeroboradeeday lahayd, dowladihii waa dowladda Soomaaliya ku shaqaynaysa. Waxa annagu maanu haysan. Waddanku Hargeysa iyo Muqdisho u ahaa. Quwad saddexaad oo Puntland la yidhaahdo oo miiska soo fadhiisato oo miiska garaacda inaan keennay wakti bay qaadanaysaa. Ma aha moogtahay iska indhaa, tuulooyin bay ahaayeen meeshaan. Anigu waxaan xusuustaa 1999kii iyo 2000 iyo baan waxaan damcnay inaan lacag shilin Soomaaliya Puntland kusoo daawacato meesha la yidhaahdo Malaysia. Malaysiyaanki waxay yidhahdeen maba idin garananaba, Soomaaliya xaggee ka joogtaan? Wafdi xaqiiqa raadinaa lasoo diro, Boosaasa la keenay oo la yidhi dhulkaa la mariyey, intii Boosaasa laga kaxeeyey ilaa iyo Gaalkacyaa la geeyey. Inaad marka miisaan siyaasadeed noqotid oo Soomaaliya maanta la yidhaahdo Puntland la'aanteed waxba socon mayaan, inaad arday juhdi iyo dhismo iyo waqti baa la geliyey meeshaan saas kama ahayn. Mideeda kale, Soomaali maxaa isugu keeni weyda? Soomaali maa isu keennaa dabcanay. Shirka Carta teendhadii lagu dhisayey Boosaasaa la keenay, iyadoo teendhadii rabay in la mudo baa in Cumar Gelati UN ka khudbeeyey buu teendhadiina qaatay, dadkiina halkaas ugu geeyey. Puntlandna ajandaheedii ka hor yimid shacab Soomaaliyeed iyo intuu wax isu keenay oo iririi sameeyey, balaayo xoqtay oo 4.5 keenay. Soomaali iska kaa rabto oo rabaayada oo intaa u yeertid booso kusoo xaraynaysid maaha. Annagu challenge baan ku jirnay, Irir Samaalaha challenge kula jirnay, ilaa haddana waa kula jirnaa. Dowladaha nala dirirayay. 4.5 markii lagu soo sameeyey meesha la yidhaahdo Jabuuti oo dee dhinacna loo tuuray dadka, intaan Bagaati isugu keenay baan federaal u samayna, waxna gobolaha loo tirsado.
Adigu waxaad u qabtaa inaad ka fadhiyin nin waxaa taa hadda soo baraarugay. Ilaa iyo maalintaa dhashay challenge baa ku jira, tanaan degay, tanaan degay, tanana ii laaban, dowladaan la shaxayay.
Waxaa waxaa maadaa samaynayay inaad mise anaa samaynayay?
Marka walaalle, waxaa Waa isla samaynayna.
Maadaa samaynayay waxaa mise kelmadaasa ku weydiinaya.
Waa isla waa isla samayn. Maya hadde maya fiiri adiga fiiri ma kelmadda
Day haddaad day haddaad challenge-ga day haddaad federaalismka iyo challenge-gu adigu iririisim kula jirtay, maxaad maanta kula jira? Orod maanta kula jira oo soco, orod socod bara maanta maxaa ku keenay?
So aniga kula jiro oo fig mala ku hayo. Fiiri walaalle.
Kumee?
Adiga laba horta su-aashaadu waa inay laba dhinac u dhacdaa.
Where are they?
Haddaa khaldan iyo waxa khaldan ka wada hadlayna. Haddaad leedahay Soomaali waxba kuma aadan siyaadinna, dee waxba badan baa ku siyaadiya, ma igula siyaadisayo. Dee dowladdii Puntland ma wada lahaynoo dee waaba ogolahay anu manaa kugu diidan, laakiin waxba maynaan siyaadin. Meesha waad ka firfidhinay, soo firfidhinay. Jabuuti baan challenge garaynay, koonfur baan challenge garaynay, Hargeysa iyo Muqdishoaan challenge garaynay. Maanta quwo saddexaad oo halkaa degan oo federaalism aaminsan oo cidna ka boodi karin baa halkaa fadhida. Waxaan 27 sanaa laga soo shaqaynayey. Walaalle, waxaa fiican moogtahay iimaanso waxaaga. Adigana hadda soo maamul ma tihid, de maamulkaagana Ilaahay ha kuu barakeeyo, waaba ogolahaybe. Laakiin shaashadda ha soo saaranina gobol green iyo gobol dhagaxa. Wuxuu gobolkaa greenka ah dispute maaha. Madaxweyne Deni wiigga dambe waa soo laabanayaa, meesha cashuu ku samaysanaya. Hadda 2 wiig kahor qadu ku samaysa. Dalka iyo dadku waa Puntland. Waayahay, dee ragga kalaan siinayaa. Waa mahadsantihiin maaraya intaas dhegeysanay.
Waar ma cidda iga horeysa ma iska galaa in yar ma galaayo taariikha mise qof baa degdegsan? Caqliga waxaan caqliga ma joogtaa? Caqliga ka xorow wala waa kelmad
Hal su'aal baan iraad weydiin lahaa, hal su'aal keliya.
Aniga i weydiin.
Caqliga inaad waa ugu fogaan dadkaan siinay.
Inaa yar ha weydiina muu naga gala hadalka hala qaato.
Waay. Haye.
Kadib ku
Haye, haye, haye.
Walaal, waxaan rabaa inaan Waxaan rabaa inaan idhaahdo raalli ahaada oo iska yara boobayaay, waa laga yaabaa in dad iga horreeyeen. Horta odayaashan hadda soo gala ee dagaalka gala iyo cilmi iyo dadkiina hadda soo galay wayn salaamahayaa. Awal waa wada joognay, in doonaan hoosna fadhiyey. Nimayow horta waxaan
Murtax baa ileen fadhiyey. War Murtax, waa ku salaamay.
Salaamullah, salaamullah, waa kuu taaganahay. Niyow, waxaa la yidhi geela de waxaa loogu heesi jiray ma tukade iyo taariikh wadatay toobad xumadan tiiray kugu nacay. Taariikh xumadu horta nimayow, haddii taariikhda la khaldo dadku ma kala baxo.
Toobad xumadan kaaga tegayo, toobad xumadan kaaga tegayo, tiray kugu dhacay. Wariyaa Murtax caadi maaha.
Yaa inaadeen waxaan moogtay, waxaan joogay berigii shirka Qaahira la iclaamiyey, Nairobi baan joogay. Halkaasaa la isugu yimi madaxdii, dad madaxahoo daaroodahoo raggii hore ah oo fara badan, oo ninkii hogaamiyaha jabhadka Cabdilaahi Yuusufna ku jiro, Aadan Gabyo ku jiro, maxaa Cabdi Xaashi ku jiro raximallahu caleyh, rag fara badanoo dee hadda Cashara ku jiro, rag fara badan baa joogay halkaa oo raggii hore la yaqaanaya. Shir baa la galay, waa ololeynay. Shirkaa la iskugu yimaado meel weyn oo Jacbuluug, Ilaahay u naxariistay, uu kireeyey baa la isugu yimi. Waxaa la yidhi shirkaa Carabtu u yeedhay ee nimankii Hawiye ku yaaceen, waad ogtihiinoo Masar iyo Daaroodku iskuma ficna, markaa qabyaalada xaami ahayd, iyaynaan aadin. Hogaamiye kooxeedkii Cabdilaahi Yuusuf la odhan jiray waa diiday, waa aadayaa buu yidhi. Aadan Gabyo buu naga kaxaysta. Maxamed Cabdi Xaashi walla waan fadhiyaa, Ilaahu kuu naxariiso, yaa khudbeeyey. Xaashi Cabdillah xitaa jooga, rag fara badan, marba qof baan xasuusanaya. Waxaa la yidhi aadi mayno. Diidmadii la diiday Cabdilaahi waa ka xanaaqay, wuxuu yidhi waa aadayaa. Waray joog dee, weli maynaan heshin nimankana aan u goyno. Maxaa Cabdi Xaashi baa hadlay, khudbad dheer akhriyey, taariikho badan buu ka sheekeeyey, xitaa wuu hanjabay oo wuxuu yidhi haddii aydanna maqal Daaroodu, hadda waxaanu samayn doonaa annaga oo USB baanu Isaaqaas baanu dowlad la dhisan doonaa, dowlad baanu ku dhawaaqi doonaa, si uu bal u cabsi geliyo. Waa la dhaqaaqay. Markii la dhaqaaqay ee la tegay Qaahira, Cidiba Cabdilaahi iyo Aadan Gabyo cidiba waxma weydiina. Waxaa masaaridii markiiba waxay iska soo jartay Cusmaan Caate iyo ina Caydiid iyo ra-iisul wasaare iyo haysu noqdeen madaxweyne dowladda dhisa, waa idin taageerayna, waka waka. Dadkii la jibiyey laga adkaadayna forget. Intaa markii la yidhi buu Cabdilaahi shirkii ka kacayo, mase anigu waa baxaya, Aadan Gabyow may raacaysaa? Aadan Addis Ababa ka soo degeen haddaa xasuustaan. Waa BBC daa wareysatay, waa kanoo, waa kanoo, waa kanoo, waa cabasho. Waxaa Cabdi Xaashi bay haddana wareysatay. Waa laba galboodoo isku xiga. Ilaahu yaa dadkii BBC da ka shaqeynaya yidhaahda soo celiya cajalada. Wuxuu yidhi aad iyo aad baa waxaan uga xumahay inta aanu la talinay oo aan ku yidhi
Waa la helayaa ku daara anigu iyadoo record la helayaa.
Waa la helaya haa oo liyo bil.
Iyadoo record la hayaa, ku soco.
Maasha Allah, inaadan inoo hayo, wallahi waa loo baahan yahay. Waxaanu kala talinay oo aanu ku nidhi adeer ha tegina, nimankaa calaacalaya buu yidhi, nimankaa calaacalaya. Cabdilaahi baa aada u calaacalay. Baanu kala talino, waxaanu ku nidhi ha aadina. Hadda inuu calaacalo maaha, inuusan markii horeba aadin, inuu markii horeba aadaa khalad ahayd buu yidhi. Horta taasi waa taariikh qorantay. Wuxuu ku leeyahay maad jooginoo haddaa soo baraarugteen oo haddaa soo baraarugtay buu ku leeyahay. Wara waa ku celcelini. Berigii dambe haddana shir baa la galay.